Ayaa kulan qada sharafa ku maamuusay xulka gobolka Daadmadheedh oo ah xulkii ku guulaystay ciyaaraha gobolada Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga ayaa ka qayb galay qada sharafta lagu maamuusay xulka gobolka Daadmadheedh. Ugu horeynba, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofesor Abyan, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogaya ku-xigeenka guud ee xisbiga Cabdinaasir Qodax iyo sidoo kale xogayaha ciyaaraha oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay qada sharaftan ay ku maamuuseen xulka gobolka Daadmadheedh.
Hadafka ugu weyn laga leeyahy waxa weeye isdhexgal bulsho iyo cudurrada ragaadiya bulshooyinka, qabyaaladda u horeyso iyo balwadaha xunxun in lagaga mashquulo. Dhalinyarada ciyaaraysay waxaan rajaynayaa inay iyagu habitskii xumaa ama balwadihii ama wixii kale ay ku mashquuli lahaayeen taa way kaga badbaadeen.
Marka waxaynu qabnaa xisbi ahaan sportisku wax loo baahan yahay in la sii wado, la joogteeyo. Tan aanu maanta halkan u sameynayna waxa weeyaan dhiirigelin iyo inaanu idila wadaagno farxadda iyo guusha aad gobol ahaan gaadheen.
Dhammaan reer Oodweyne oo dee aanu Burco markaa isku nahay, inkastoo magaalo madaxdii laga reebay ciyaaraha aanu aada uga xunnahay, waxa weeyaan kanun baynu wada leenahay. Aada iyo aad baan runtii idiin hambalyeynaynaa.
Saaxiibkay Diridhaba, horta guusha waa loo walaalo. Berigii hor Maroodi Jeex joogay, labadii jeer hor uu joogo koobka wuxuu u qaaday Maroodi Jeex, sanadkana Daadmadheedh buu u qaaday. Guushu kolley way la socotaa, qayb weyn buu ka ahaa isaguna guusha. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inaan dee laydinka xoogo oo lagu tamay haddaan dee wasiirka ciyaarahaba laga dhigan oo dowladda u cudiman inta ka horeysa, hadduu tababaro sii ahaado oo aan dee kor aan u dallicin, yaa laydinka xoogin baan idin odhanaya.
Ka xisbi ahaan mar kasta waxaan u taagannahay inaanu ciyaartooyda iyo kubadda cagta, kubadda kolayga, kubadda basketka, nooc kastoo ay sportsku yihiin inaanu idinku dhiirigelinno, garabkiinana istaagno.
Dhanka kale, maayarka degmada Oodweyne, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh Maxamed Maxamuud Diridhaba ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Gudoomiye, waxaan kaaga mahadnaqaynaa hab maamuuska dhiirigelinta leh aada maanta noo samaysay xulkii gobolka Daadmadheedh hantay koobka horyaalka Somaliland, oo aad maalintii ciyaar wanaag aad ku dooratay tiri ciyaartooda quruxda badan awgeed baan kugu marti qaadayaa, waanu kaa soo ajiibnay.
Kolley anigu halkan waxaan usoo istaago mahadnaq inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga UCID, oo horta waxaad noqotay guddoomiye maanta xisbigii ugu horreeyey ee casuuma xulka gobolka Daadmadheedh.
Guddoomiyaha xisbiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ajiibidda dacwadda martiqaadka uu noo fidiyey, isagoo ah xisbigii ugu horreeyey ee gobolka Daadmadheedh sharfa. Waxaan leeyahay guriga xisbiga UCID guul, Somaliland guul.
Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna ka hadlay madasha uu xisbiga mucaaridka UCID qada sharafta ugu sameeyey xulka gobolka Daadmadheedh.
Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaanu haddaanu dalkan ku nimaadno oo khayr noo leedahay, khayr idinkana khayr leedahay. Dhalinyartiinu maanta, dhalinyarta reer Somaliland waa dayacan tahay, ma haysta garoomo, ma haysato meel ay ku madadaashaan, ma haystaan, ma haystaan tiyaatar, ma haystaan library, ma haystaan meel ay mafrisada kaga marmaraan, ma haystaan. Waxaan jecelahay inaanu xoogga badan dhalinyarteeda geyno, leanna waxa weeye waxaa mustaqbalka ummadaatiin. Waxaan doonaynaa inaan joogtayno ciyaartooyinka insha Allahu tacaala, degmo kastaba ay garoon yeelato nidaam leh oo carpetkii saaran yahay. Waxaan doonaynaa inaan idin daryeelno insha Allahu tacaala, qabiilka idinka saarno oona ka soo baxdaan scientist, niman mutacalimiina, niman laboratory sameeya oo architects, engineers, dhakhtara inaad noqotaan baan doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina, xisbiga mucaaridka UCID ayaa maamuusay daadihihii ciyaaraha Ciise Tooni iyo sidoo kale tababaraha gobolka Daadmadheedh Maxamed Maxamuud Diridhaba. Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.